Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan maanta uga hadlo. Horta maanta waa Isniin, 30-ka bisha shanaad, sanadka 2023-ka. Maalmahan dad fara badan Maraykanka gudihiisa waxaa la isla dhex marayaa, waxaa la xirayaa caafimaadkii ayaa la joojinayaa, waxaa sidoo kale la joojinayaa food stampkii. Arrimahaasi oo idil marka hore xaggee ka yimaadeen? Waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago arrintan la yidhahdo debt ceilingka ama in la kordhiyo deynta ay dowladdu qaadan karto, oo arrimahan ay hoos imaanayeen. Labada xisbiyaa keenay arrintan caafimaadka in lacagta ay dowladdu ku bixisa ay yareyso, arrinta food stampka oo kale. 2 sano oo kasta waxaa la kordhiyaa deynta ay dowladdu qaadan karto, sidaa darteed dowladdu si ay usii shaqayso oo ay usii socoto. Waxayna sidoo kale ku xiran tahay hadba Aqalka Cad madaxweynehee jooga, labada aqal ee hoose, aqalka hoose iyo Senatekan ayaa aqlabiyadiisa leh. Marka hadda waxaan ognahay aqalka hoose aqlabiyadiisa waxaa haysta Republicaanka, Senatekana waxaa haysta xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba Aqalka Cad madaxweynuhuna waa Dimuqraadi. Marka arrintan waxaa ahayd debt ceiling ama deynta dowladda in la kordhin karo in waxaa la bilaabay bishii February oo horaantii sanadkan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi kordhinta deynta ay dowladdu qaadan karto wax wada hadala kama gelayo, laakiin Republicaanku waxa ay doonayeen lacagta ay dowladdu qarash garaynayso ama ay bixinayso in la yareeyo si ay u kordhiyaan, ay u ogolaadaan in deynta dowladda la kordhin karo. Xitaa xisbiga Republicaanku horaantii bishan sharci ayay ansixiyeen ay deynta dowladda ay doonayaan inay ku kordhiyaan 1.5 trilyan ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka 2024-ka, islamarkaana sidoo kalena ay dowladdu yareyso lacagta ay qarash garaynayso ilaa iyo 4.8 trilyan oo deynta dowladda lacagtaasi laga jaro. Marka arrintaasi way ogaayeen in aqalka Senateka aysan meel maraynin, madaxweynuhuna uusan saxiixin, madaxweynuhuna veto ayaanu isticmaalaya ayuu yidhi. Marka madaxweynuhu markii uu arkay in dowladdu wax la yidhahdo default ay gelayso oo dowladda qasnadaheeda amaba accountiyadeeda ay faaruq noqonayaan oo shaqaalaha dowladda u shaqeeya mushaarkeeda aan la bixin doonin haddii bishan ay dhammaato, ayaa waxa uu ku qasbanaaday inuu wadahadal la galo Republicaanka. Isaga iyo ninka madaxda u ah aqalka hoose ee Kevin McCarthy tareka saddex jeer ayay kulmeen, marar badanna waxay sidoo kale ka wada hadleen qadka telefoonka. Hadda madaxweynuhu toddobaadkii hore markii shirkii G7-ka Jaban uga qaybgalayay, waxauu sidoo kale joojiyey laba safar oo kale oo Australia iyo Papua New Guinea uu ku aadi lahaa. Markii uu soo laabtay isagoo hawada kusoo jira oo diyaaradda Air Force One saaran, xitaa qadka telefoonka ayuu Kevin McCarthy kula soo xiriiray hawada isagoo ku jira. Arrintaasi ayaynay ka wada hadlayeen. Sababta uu safarkiisa usoo gaabiyeyna waxay ahayd in dowladda aysan default wax la yirahdo aysan gelin. Haddii dowladdu default ay gasho oo shaqaalaha mushaarka dowladda ay iska bixin wayso, dhowr waxyaabood ayaa dhacaya: in shaqooyin fara badan dad laga diro, in suuqyada wadanka ay hoos u dhacaan, iyo sidoo kalena waxaa imaanaysa arrimo kale oo dhowr ah oo dowladda dhaqaalaheeda dhabarjab weyn ku keeni kara. Sidaa darteed ayaa marka madaxweynuhu waxuu ku qasbanaaday inuu wadahadal la galo Republicaanka oo arrintan laga heshiiyo, waxyaabaha ay dalbanayaan bal in la dhagaysto, islamarkaana meel dhexdhexaada la isugu yimaado. Haddaba Sabtidii iyo Axaddii hadda lasoo dhaafay ayaa la heshiiyey. Madaxweynaha iyo Kevin McCarthy labaduba waxay sheegeen qof waliba wixii uu doonaya ma uusan helin, laakiin wax aan isla fahansannahay ayaa hadda lagu heshiiyey. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kamid waxaa lasoo saaray sharci 99 bog ka kooban, islamarkaana waxa ay sharcigaasi la doonaya in labada aqal si deg deg ah ay ku ansixiyaan, madaxweynahana uu saxiixo inta aan la gaarin 5-ta bisha. Markii hore dowladdu waxay default geli lahayd oo qasnaheeda ay faaruq noqon lahaayeen Khamiista soo socota oo hadda berri oo keliya ay naga xigaan oo 1-da bisha, laakiin wasiirka maaliyadda Janet Yellen ayaa waxa ay tiri waa la kordhiyey oo 5 maalmood ayaa lagu daray. 5-ta bisha Juun ayay oo ku beegan Talaadada soo socota ayaa sidoo kale waxa ay noqon kartaa maalinta ugu dambeysa oo dowladdu shaqaalaha mushaarkooda aysan bixin karin. Marka sidaa darteed deynta dowladda Maraykanka hadda lagu leeyahay waa 31.4 trilyan. Ma ahan boqolaal, ma ahan kumanaan, ma ahan billions, ma ahan millions, waa trillion. Marka macnaheedu waxay u dhigantaa dowladdu lacagtan hadda ay doonayso in loo ansixiyo waa lacag ay hore u isticmaashay. Haddii aan idin soo koobo, si kooban aan idiinku sharaxo, qof ayaa dayn ku lahayd, dayntii ayaa u doonatay, wuxuu ku yiri: "Warnin waxba ma hayee, bal mid kale iigu dar si aan markaan wax helo aan ku wada siiyo." Marka sidaas ayay u dhigantaa dowladdu iyadoo dayn lagu leeyahay ay iyadoo haddana dayn kale iska sii qaadanaysaa. Marka dowladdu waa inay deyntaasi marka iska yaryarayso ilaa iyo deynta dowladdu ay meel hoose timaado. Hadda Maraykanka meeshii ugu sarreysay ayay deynta Maraykanka ay maraysaa oo 31.4 trilyan ah.
Marka sharcigan lagu heshiiyey waa sharci Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, madaxweynaha gaar ahaan iyo Kevin McCarthy, waa Joe Biden iyo Kevin McCarthy ay ku heshiiyeen. Guddiga sharciyada ayuu maanta meel marinaya, waxaana guddigaasi sagaal xubnood iskale Republikaanka, afarna Dimuqraadiga ayaa iskale. Marka waa sharciga marka lagu dhawaaqo waa in 72 saacadood ama 3 maalmood oo public la ahaadaa oo dadku ay arkaan oo public ay arkaan, shacabka. Markaasi kadib ayaa cod la gelin karaa. Marka waxay aqalka hoose u codayn doonaan maalinta Arbacada oo berri ah, laakiin Kevin McCarthy waxa uu ka dhaadhicinayaa xubnihiisa Republikaanka ah sidii ay sharcigan u taageeri lahaayeen. Waxaan ognahay xubnaha Republikaanka ee Conservative-ka amaba ku jira xubnaha Progressive-ka amaba Conservative-ka yirahda ee ku jira xisbiga Republikaanku waxa ay leeyihiin: "Gudoomiyaha, waxaad noo soo qaatay wax aan noo cuntamaynin." Micnaheedu waxay tahay, waxay yidhahdeen, adigoo eegaya dowladdu lacagta ay amaahan karta in la kordhiyo, haddana waxyaabihii la doonaya dowladdu lacagta ay qarash garaynaysa in la yareeyo ma aadan yaraynin. Sidaa darteed isaga waa inuu hadda ka dhaadhiciyaa. Maanta qadka telefoonka ayay ku wada hadleen, maadaama hadda Memorial Day hadda laga soo baxay, xubnuhu fasax ayay ku maqnaayeen. Marka si deg deg ah ayaa waraaqo emailo loogu diray si ay si deg deg ugu soo laabtaan, maalinta beriyahna ay sharcigan u codeeyaan. Marka Bidenna xubnihiisa kale oo Progressive waxa ay leeyihiin: "Wax badan ayaad ka tanaasushay, madaxweyne Biden, markii heshiiskan aad galaysay si aad u hesho in deynta dowladdu ay qaadan karto la gaarsiiyo 1da bisha January ee sanadka 2025-ka." Marka 2 sano ayaa la kordhiyey deynta ay dowladdu qaadan karto. Marka Biden, xubnaha Dimuqraadiga iyo xubnaha Republikaanka hogaankooda, marka waa in xubnihii kale oo iyagu mid weliba uu wadahadalka markii ay ku jireen uu dhahayay "Wax aan noo cuntamin ha noo soo qaadin", ayaa hadda waa in laga dhaadhiciya marka sharcigan in qof weliba wixii uu doonaya uusan helin oo meel dhexdhexaada la isugu yimin. Sidaa darteed waa in laga dhaadhiciya inay u codeeyaan si ay dowladdu aysan wax la yidhaahdo default aysan u gelin, islamarkaana dowladdu ay dhaqaalaheeda wadan dhaqaalaha wadanka uusan hoos u gelin. Waxyaabaha marka laga tanaasulay amaba waxyaabaha ay Republikaanku ay doonayeen iyo waxa Dimuqraadiyiintu ay doonayeen, meesha dhexdhexaadka ah oo la isugu yimid marka maxay tahay? Arrintaasi ayaan rabaa bal inaan dib u ego. Waxyaabaha lagu heshiye waxaa ka mid ah non spending, waxyaabaha aan non defense waxa ah oo ku saabsanayn gaashaandhigga. Waxyaabaha dowladdu ay bixiso inta aan ka ahayn gaashaandhigga, lacagta ay ku bixiso, waxaa lagu heshiiyey in aan waxba laga bedelin oo aan la kordhinin ilaa iyo laga gaarayo amaba sanadka 2024-ka ee soo socda, oo dhammaan sidooda inay ahaadaan. 2025-ka marka la gaarana 1% ama 1% in la kordhiyo, laakiin lama taabanayo defensiga iyo veteranska lacagta ku baxda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo veteranska, dadka hore ciidamada ugu jiray oo dhibaatada kasoo gaartay, lacagaha ku baxay kuma jiraan arrintaasi oo faraha ayaa laga qaaday. Waxaa sidoo kale jirta in lacag ku dhowaad 30 bilyan ah oo lacag horey loogu qoondeeyey coronaviruska markii uu jiray in lacagtaasi dib loo soo celiyo oo qasnada dowladda lagu soo celiyay, maadaama aan weli la isticmaalin lacagtaasi. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayay kamid tahay. Waxaa kamid ah sidoo kale IRS-ta, sharciga Inflation Reduction Act oo horaantii sanadkii hore la ansixiyey. Waxaa ku jirtay lacag ilaa iyo 80 bilyan oo loogu talagalay IRS-ta. IRS-ta marka lacagtaasi waa in 1.4 bilyan oo kamid ah laga soo celiya IRS-ta. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayay kamid tahay. Waxaa sidoo kale kamid ah in lacagtii student loanka ama lacagtii lagu lahaa ardada in dib loo soo celiyo, loo bilaabo lacagtii ay bixin jireen ardada oo paymentiga ahayd, oo ardada maadaama lacag deyna ay qaataan, lacagtaasina la joojiyey markii coronaviruska uu jiray, in lacagtaasi hadda dib loo bilaabo. Coronaviruskii maadaama uu dhammaaday, Trump xilligiisii ayaa la bilaabay in lacagtaasi la joojiyo oo ardadu aysan bixin. Bidenna sidoo kale waa uu sii waday. Sidaa darteed ayaa marka hadda waxaa la leeyahay studentiga ama ardaydu waa inay lacagtaasi bixinteeda ay dib u bilaabaan. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweyne Joe Biden student loan forgiveness wax la yirahdo uu sameeyey, oo ardayda $10,000 deynsada iyo $20,000 in laga dhaafayo. Arrintaasi dacwado fara badan ayaa laga gudbiyey, maxkamadda sare ayaa hadda loo gudbiyey. Waxaa go-aan laga gaari doonaa bisha Juun ee soo socota ama July midkood ayay maxkamadda sare ay go-aan ka gaari kartaa. Laakiin ardaydu lacagtii ayn horey loo joojiyey oo la yiri maadaama ardaydu aysan shaqaynin oo coronavirus muddo 3 sana uu jiray, waxaa la leeyahay ardaydu hadda bixinta lacagtaasi deynta lagu lahaa dib ayay u bilaabayaan. Goorma ayay bilaabayaan? Laga bilaabo 30-ka bisha soo socota ee Juun. Marka ay dhammaato, 2 bilood oo kale ayay tirsanayaan, 60 maalmood. Marka waxa ay tahay in horaanta bisha sagaalada Sebtembar ee ardaydu ay dib u bilaabi doonaan bixinta lacagihii deymaha ee lagu lahaa. Arrintaasina waxyaabaha lagu heshiiyey ayay ka mid tahay. Laakiin arrinta Soomaalidu ay si aada u daneynayeen waxay ahayd arrinta caafimaadka ee Medicaidka oo Republikaanku ay doonayeen in maadaama dadka faqiirka ama low incomeka dowladdu ay caafimaad ka bixiso, in iyagana lacagaha lagu bixiyo dowladdu ay yarayso. Arrintaasi Biden aad ayuu ugu dagaalamay. Waxau yidhi Medicaid waxba lagama bedelayo. Arrintaas Biden waa uu ku guuleystay. Caafimaadkii waa sidii. Soomaali fara badan arrintaas ay ka walaacsanayd. Caafimaadka waa sidiisii, waxba lagama taaban, lacagtii lagama dhimin. Marka Medicaidka dadkii la siin jiray sidii ayay u noqon doontaa. Laakiin arrinta la yidhahdo food stamp amaba SNAP, oo loo soo gaabiyo Supplemental Nutrition Assistance Program, SNAPka loo soo gaabiyo, iyo arrinta kale oo iyaduna dadka la siiyo Temporary Assistant for Needy People oo TANF loo soo gaabiyo, dadka baahiyaha gaarka qabo amaba dadka aadka ugu baahan lacagta cashka la siiyo, ayaa wax laga bedelay. Waxyaabaha laga bedelay waxay tahay, markii hore requirement ayay lahayd qofku 18 ilaa 49 inuu ugu yaraan 20 saacadood oo weygii shaqeeya si uu food stamp oo u helo. Marka hadda waxaa lagu kordhiyey da'daasi 50 ilaa iyo 55 ayaa haddana requirements kale loo sameynaya. Qofku haddii uu 50 ilaa iyo 55 jiro oo food stamp qaadan jiray, waxaa jiri doonta in la dhihi doono saacadaha intaas waa inaad weygii shaqeysaa, inkastoo weli aan la carabaabin. 10 saacadood ayay noqon kartaa, 5 saacadood ayay noqon kartaa. Marka waxaa la dhihi karaa, waxaa la leeyahay qofkaasi waa inuu shaqeeyo. Marka waxaa laga soo reebay dadka veteranska iyo dadka homeless peopleka ah iyo dadka caruurta foster youthka, meelaha caruurta lagu koriyo oo markaas inta qaangaari kasoo baxaya, iyagu kuma jiraan intaas. Laakiin dadka food stampka qaata requirementigaas ayaa lagu soo rogay. Markii hore requirement waa ilahayn dadka 18 ilaa 49 ay da-doodu udhexeyso wigii 20 saacadood meelahaas inay shaqeeyaan. Laakiin hadda dadka da-doodu 50 ilaa 55 udhexeysa oo food stamp qaadan jira, requirementigaasi shaqada ayaa looga baahnaan doonaa inay shaqeeyaan toddobaadkii saacada intaas leeg, ama 5 saacadood ama 10 saacadood ahaato. Marka heshiisyadaasi ayaa la gaaray si deynta dowladdu ay qaadan karto loo kordhiya. Caafimaadkii waxba lama taabanin, Soomaalidu ay ka walwalsanaayeen. Food stampkana sidoo kale arintaasi ayaa laga taabtay oo requirementigaasi in dadku ay shaqeeyaan si ay food stampkaas ay u helaan. Marka arrintan waxay hadda Republicaanku ay leeyihiin 6da sano ee soo socota dowladda waxa ay deynta dowladda la gudi karaa ilaa iyo 2.1 trilyan. Sidaa darteed waxaa la filayaa marka in maalinta Arbacada ah ay cod u qaadaan aqalka hoose, kadibna uu sanadka u gudbo. Laakiin miiska madaxweynaha waa inuu tagaa inta aan la gaarin 5ta bishan soo socota oo dhalanaysa maalinta Khamiista ah. Inta aan la gaarin oo dowladda aysan default gelin oo mushaarka shaqaalaha aysan bixin waayin, waa in miiska madaxweynaha ay tagtaa. Madaxweynuhu wuxuu yihi sharcigan hadduu miiskayga soo gaaro waan saxiixaya. Sidaa darteed hadda marka wadahadal ayaa hogaanka labada xisbi ee Dimuqraadiga xubnahooda kale oo iyagu aan ku qanacsanayn heshiiskan oo aan ka dhex arkaynin waxyaabihii ay doonayeen in Republicaanku ay Dimuqraadiyiinta ka helaan ama Dimuqraadiyiintu ay Republicaanka ka helaan, xubnaha progressiveka iyo weliba conservativeska la yiraahdo labada xisbi ku jira, waa in laga dhaadhiciya in laga maarmi waayo sharcigan. Islamarkaana Biden iyo McCarthy labaduba waa ay sheegeen, waxay yidhahdeen qof waliba wixii uu doonayay ma uusan helin, laakiin waxaan ayaan isku soo raacnay. Marka xubnahooda waa inay ka dhaadhiciyaan si sharcigan loo meel mariyo, kadibna loo saxiixo oo sharci u noqdo, dowladduna ay noqoto mid sii shaqaysa. Haddii dowladdu ay xiranto oo shutdown ay gasho, micnaheedu waxay tahay guud ahaan xafiisyadeeda ama dibadda ha ku yaalaan ama gudaha ku yaalaan wax kala soconaya ma jiraan oo dowladdu waa shutdown, gabi ahaanba waa xiranta, wax lacag ay ku shaqaysa ma lahan. Marka arrintaasi ayay doonayeen labada xisbiba in ay ka fogaadaan. Si arrintaasi marka looga fogaado ayaa heshiiskan laga maarmaan uu noqday. Marka waynu arki doonaa haddii la ansixiyo oo labada xisbiba xubnahooda kale oo diidan oo hadda aan ku qanacsanayn heshiiskan haddii ay ka dhaadhiciyaan, islamarkaana aqalka hoose uu berri u codeeyo, sanadkana la filayo sidoo kale Khamiista ama Jimcaha midkood inay u codeeyaan, madaxweynuhuna ka hor intaanba weekendiga la gaarin inuu saxiixo ayaa laga yaaba. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.